Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kastoo idinka joogtaan waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, share, like intaba isi. Haddaa horey la joogsan dayada waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya. Dhanka community wax fikradaada ee kula wadaag insha Allah. Intaas markaa kasoo tago, maxaan lahayaa si gabdho walaalahay ah oo dhanka Instagramka igu xiran, YouTube-kaygana ku xiran yihiin, oo dhanka Instagramka su-aaloon iga soo weydiiyey aar waa maanta videogan inaan u duubo oy fikradaha ama su-aalooyinka ay soo weydiiyeen inay ka bogtaan insha Allah saa rajeynayo. Idinkana isla socod wanaagsan. Midda labaadna, videoga haddaa aragtid xaquu kaa mudan yahay si insha Allah biidnillahi alkariim. Gabadha ugu horeeya ay soo weydiisay su-aasha waxay ahayd, haddayna xisaabteeda qaldaneen, Ramlo say la tahay? Ramlo adaa kula hadlayaa. Marka insha Allah waxay isoo tiri: "Abaayo, inaad YouTube kusoo biirtid oo baraha bulshada gudaha u soo gashid maxaa kugu dhaliyay? Yaana garab kugu siiya YouTube-ka dhanka caaminaadiisa? Yaana oo maxaa lahayaa asiga oo fiidiyoyada iyo wax kula hagaajiyo?" Abaayo, just horta markaan ka hadlo real nolosheyda, aniga YouTube inaa soo galo qofna binaadan oo maanta igu saacideeya ama qof binaadan oo igu dhaliya ma jirto ilaa aniga qalbigeyga mooyaane. Alxamdulilah, saacideynta xaggiisana runta markaan ka hadlo, wax saacideyn oo qof biniaadan oo isaacideeya ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Kasokowna ani unbaa isaacideeyo. Su-aalooyinkeyga anuunbaa soo su-aalooyinkey dhan ayaa keentay, fiidiyoyadey anuunbaa soo duubto, anuun baan hogaamistaa, anuun baan adiga alaa kulli xaal fiidiyoyaday ani un baan samaystaa. Mafahanti? Wax qof biniaadan oo isaacideeya ma jirto. Marka alxamdulilah, Ramla abaa, su-aashaada meeshaan ooga baxayaa. Saa jeclahay, gabar kale haddana rabaa inaa u jawaabo. Gabar kale iyaduna way soo boodi, waxay tiri: "Abaayo, YouTube-ka soo gelistiisa markii lasoo galaayo, qofka kow markuu soo galaayo caqabadooyin badan oo nolosha uu la kulmaa jirto. Inaa soo galaa mustaqbalka waa laga yaabaa, ka waranay," ku tiri, maxaa lalahayaa si ama kasoo hadal YouTube dhankiisa. Horta abaayo, yani caqabadooyin markaa la kulmaysid ama wax ama oo la waxaa mise markaa dad la share garaynaysid waaye qofka. That's why waxaad kala kulmi kartaa dadka qaarkiis waxaana ii sameeyay makasaya markay dhahdo inay kuu diidaan. Laakiin ani qof bini aadam weli aan wax la tashta ama aan la tagay maba jirto ilaa Ilaaha tala saartaa. Kasokowna aniga waxayga anaa isku tashto, mafahante? Wax qof aan ku dayda ma jirto YouTube, qof oo maxaa lalahayaa siga aan kala kaashada ma jirto, qof oo fikradda aan la wadaaga ma jirto. Bis waxa ani ila qurxoon oo markaas aa isleeyahay oo qurux badan yahay haddaad meel geysatid ama haddaad samaysatid oo wax fiican waayo way ku anfacayaan aan isdhaha aa YouTube-keyga soo gashtaa. Waxaan ani ila qurux badnayna dee ilamaba qurux badna sooma ilaa waxaan ila qurux badnay maxaa ani dad horgeyna soo. Marka alxamdulilah, su-aashaas maxaa rajeynaa walaasheedii inaa dhankaas saas ooga bixi doontid. Marka maasha Allah, gabar kale oo idhahaysaa arkayay: "Uma Isxaaq, inaad joogtid waa ognahay," tiri, "Nairobi oo TikTokaaga ku xirnaay," ay kusoo tiri. "Nairobi inaad joogtaa ognahay, Uma Isxaaqay, ma family aa la joogtaa oo reer maa la joogtaa ama waa ka shaqeysaa ama oo qof meesha deganaa tahay?" Horta run waaye, su-aasheeda singalnimada storia meesha ka ilaaway. Single inaad tahay waa ku ognahay igu tiri, ama qof dhan og. Allah, ani ma kasaa wallaahi gabadhaas hadda commentiga ii soo qortay, laakiin iyadoo ay la socotaa dhanka comment waxay dhahday dhanka oo TikTok agaana ku xirnay. Maasha Allah, just runtaada waaye. Aniga waxaan ahay hooyo single ah oo Nairobi ku nool, alxamdulilah, maasha Allah, oo wax family ana mala nooli. Runtii waaye, runtii wax family ah lama nooli. Aniga waxaan ahay waa shaqaystaa oo Nairobi waa ka shaqeeyaa oo wax familyna hadda maba oo maxaa la dhahayaa sidee waxaa ku dhibo meesha maba yaalaan. Taas waay qofku markuu hooyo yahay oo caruur kasoo tago, uu reer kasoo tago, maba awoodo, awoodiisa kale maba gaarayso waa. Marka just aniga markaas Nairobi waan ka shaqaystaa, weli family aa u shaqeeyaa Oo la joogaa, alxamdulilah alshukr almulku, waana ku ladnahay, wax dhibaatee ma qabi. YouTube-kaasna dee inaa soo galoon duubtana dee waxaan ani jeclaysta waaye, wax qof bini aadan oo igu qasbe ma jirto. Gabar kaloo dhehaysaa arkaaye, Nairobi aa rabaa inaa imaado, Uma Isxaaqi iga soo hadal. Runtii markaan Ilaahay ka cabsado, horta qof bini aadan oo nool oo naf ku jirto ani Nairobi soo aad hadiisa family kaa soo horeynin yaa kuma dhahaye, laakiin haddaa wareertid meel aad ku nasanaysid haddaa haysatid iska soo aad. Shaqadaadana dee alxamdulilah alshukru, qofkaa isfahantaana la shaqeyso, qofkaa isfahmi weysaana dee waa isfahmi weysay mooho yaa waa kala dhaqaaqaysiin laa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa su-aalooyinkay inaad ka bogataan. Bartaan xataa igu cusub tahayna dee waxaan rajeynayaa inaad ii saartid iskaraabka dhacaa ku siisid saa u gaara 600,000, laga yaaba inaad ka dhiman tahay, ma fahamte? Dhay ku sii video markaad daawanaysa hala agmarin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa xogta aad iga soo weydiiseen dhanka nolosheeda YouTube-ka ah iyo iga soo weydiiseen dhanka oo Instagram, maxaa lahay, dhanka Nairobi nolosheeda iga soo weydiiseen. Koleyt waxaan rajeynaya inaad ka bogateen aana fahanteen oo waxa adig ku hoon ama waxa adig inaad samaysid aaratid aad jeceshahay samaysanaysid, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa rajeynaa Soomaali Maxamed YouTube-ka inaad kor u qaadi doontiin, sare aa geen doontiin, ma fahanteen? Insha Allah saasaan idinka wada rajeynaa kulligiin oo dhan. Hiil walaalnimana ha laygu istaago, YouTube kara sare ha laygu qaado, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim waxaa gafana dee